War qoraal oo ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, nuqul ka midna soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Gobonimo TV, ayaa u dhignaa sidan. Guddoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Marwo Foosiya Kayse Faarax, waxay dhambal hambalyo bogaadin ah u direysaa haweenka Somaliland, iyadoo si gaaran u bogaadinaysa haweenweynaha xisbiga mucaaradka ee Wadani meel kastoo ay joogaan guud iyo dibadba iyo guud ahaanba haweenweynaha Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi warkan qoraalka ah ee soo saartay guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Gudoomiyuhu waxay ku tilmaantay haweenku bulshada Soomaaliyeed ugu jiraan kaalin muhiim ah, islamarkaana ay yihiin laf-dhabarta nolosha bulshada, horumarka, nabadda iyo wadajirka ummadda. Guddoomiyaha garabka haweenku waxay sidoo kale tilmaantay inay dareenka dhibaatada iyo duruufaha qallafsan ay la wadaagayaan maatida iyo haweenka uu saameeyey dagaalka magaalada Laascaanood, kuwa oo ku dhibaataysan meelo kala duwan oo ay ka qaxeen colaadda magaaladaasi. Waxay ku baaqday inay cid kasta oo gargaar gaadhsiin karta barbar istaagto hooyooyinka iyo maatida dagaalku aafeeyey. Guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Wadani waxay guud ahaan haweenweynaha adduunka u rajeynaysaa inay maalintan maalinteeda ku gaadhaan horumar, nabad iyo wadajir, sina labalaabaan kaalintooda bulshada, ayaa lagu soo gabagabeeyey warkan qoraalka ah ee kasoo baxay xafiiska guddoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronto, Gobonimo TV, Hargeysa.